Ciid mubaarak, kulli caam waanta bikhayr. Halkani waa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada Ciidulfidriga. Magaalada ayaa waxaa saaka lagaga tukaday goobo fara badan oo ay ka mid yihiin masaajidyada, isbartiibada weyn, hoolka beenyada iyo qaybo fara badan ee magaalada ku yaal. Magaalada Qardho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul badan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Qardho, halkaasay marayaan dad u soo baxay farxadda Ciidulfidriga. Goobaha qaar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, wasiirka howlaha guud ee Puntland iyo saraakiil ciidan ee dowladda Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere.
Ummadda islaamka ah meel kastoo caalamka ka joogto, ummadda Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Qardhoodba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad, barwaaqo, nabadgeliyo, caafimaad, horumar Ilaahayna ku gaarsiiyo. Qodobka koowaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa qorshaysan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrintii bannaynta iyo furidda biyaha magaalada Qardho, iyadoo sida ugu sahlan, ugu dhib yar, ugu khasaaro yar loo maarayn doono. Insha Allah waxaan rabnaa in la fududeeyo lalana shaqeeyo.
Waxaan leennahay Ilaahow Rabbiyow, dadka masaakiinta ah roobabka iyo xilliga adag bannaanka taagan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu guryahooda ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu xaqana fahansiiyo cidda ku soo duushay, insha Allah biidnillaahi kariim.
Si aynu la soconno, waxaynu meesha ku fadhino waxa weeye waa amniga. Haddaan amni jirin, halkan iskuma dhimaaneen. Waxaa la rabaa amniga in laga wada shaqeeyo oo laamaha amniga lagala shaqeeyo. Shacabku haddayna amniga la shaqayn, amniga gaar keligiis wax ma qaban karo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladda Puntland.
Ciidda Ciidulfidriga waxaan leenahay acmaashii iyo khayrkii aan soo samaynana Allah inaga aqbalo. Maantay oo ay tahay maalin farxadeed, ummadda islaamkaana halkaan isugu timina, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Waxa ugu horreeya waxa weeye inayna Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, meeshaan nabadgelyada ah, quruxdaas leh, nadaafaddu ka muuqato, isugu kaana keenay. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh.
Waxaan dareenkooda weydiinay shacabka ka soo qayb galay salaada Ciidulfidriga oo iyagu aada looga dareemayay ku faraxsanaanta maalinta ciidda.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka ah dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay muslimiinta oo dhan uu ka aqbala acmaasha bisha Ramadaan la soo sameeyey, maalinta ciiddaana bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda gobolka Karkaar Qardho waan maanta ku ciidnay. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyo, iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida barwaaqo iyo baraare.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.